Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo amar cusub kusoo rogtay shirkadaha iyo hay-adaha hubka ku dhex haysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saciid Deni oo jawaab ka soo saaray go-aankii isimada ee doorashooyinka Puntland. Qaramada Midoobay oo sheegtay in SSC Khaatumo aysan u aqoonsanayn dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Xamsa oo culimada ka dalbaday inay qaataan doorkooda hogaaminta dagaalka Shabaab. Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn culus u jeedisay. Iyo maxaan kala soconnaa wadada dhaawacyada Qaza la mariyo iyo muhiimadda ay leedahay? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar cusub kusoo rogtay shirkadaha iyo hay-adaha hubka ku dhexaysta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkadahaas iyo hay-adaha lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo diiwaangeliyaan hubka ay haystaan. Wasaaradda ayaa waxay u qabatay dhammaan shirkadaha iyo hay-adaha hubka ku dhexaysta caasimada in muddo ku siman 2 isbuuca isku soo diiwaangeliyaan, xilli hore dowladdu u qaaday tallaabooyin hubka culus looga mamnuucayo magaalada. Xafiisyada ee warqadan sida tooska ugu socoto waxaan idinku wargelinaynaa inaad nagala shaqaysaan in hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya amniga iyo xarumaha gaarka loo leeyahay inay soo diiwaangeliyaan hubka ay haystaan muddo 15 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 1da bisha Nofembar 2023-ka, ayaa lagu yiri qoraalkan lagu arkay baraha bulshada ee faafisa wasaaradda amniga. Amarkan ayaa sidoo kale waxa uu saameynayaa cid kasta oo hub ku dhexaysata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida ka muuqata qoraalka wasaaradda amniga. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda dadaal badanay ku bixinayso amniga caasimada, iyadoo hore looga mamnuucay in Muqdisho lagu qaato hubka culus iyo weliba ilaalada faraha badan ee mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta ku dhexaysan jireen magaalada caasimada ah. Geesta kalena, Saciid Deni ayaa jawaab ka soo saaray go-aankii isimada ee doorashooyinka Puntland la xiriiray. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jawaab ka bixiyey go-aankii ay gaareen isimada dhaqanka Puntland ee maalmahanba ku shirsanaa caasimada Garowe ee ku aadan khilaafka arrimaha doorashooyinka. Go-aanka isimada oo ka koobnaa 11 qodob ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda looga baahan yahay in doorashadu ku qabato waqtigeeda 8da Janaayo, isla markaana xildhibaanada baarlamanku ku yimaadaan sidii hore ee odayaasha dhaqanka ay usoo xuli jireen 66da xildhibaanba. War-saxaafadeedka Dani oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ugu horeyn lagu yiri: geedi socodka doorashooyinka dimuqraadiga ee Puntland waa mustaqbalka horumarka dowladnimo, amni iyo mid bulsho dadka reer Puntlandna ku taamayeen muddo rubac qarni ah. Shacabka iyo dowladda Puntland waxay ka mira dhaliyeen rajadii dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo doorasho hal qof iyo hal cod ah lagu soo doortay golayaasha deegaanka 33da degmo. Dadka reer Puntland ayaa sidoo kale hamuun u qaba una diyaar garoobaya inay codkooda ku doortaan golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xilliga ay guddiga doorashadu u aasteeyeen qabsoomida doorashada. Waxaa dalku uu yeeshay xisbiya siyaasadeed oo bulshada ku matala go-aanada masiiriga ee ka arriminta siyaasada doorashooyinka. Waxaa kale oo Puntland leedahay hay-ado dooliya sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo u xil saaran qabsoomida doorashada, maxkamadda dastuuriga iyo golayaasha dowladda. Guddigu waxa ay diyaariyeen dhammaan aas-aasyadii doorashooyinka, iyadoo wadatashi kala sameeyey xisbiyada iyo golaha xukuumadda oo ansixiyey wax ka bedelka xeerka muhiimka u ah qabsoomida doorashada, kuwaasoo dhaqso loogu gudbi doono golaha wakiilada. Haddaba Puntland, iyadoo tixraaceysa kala ra'yi duwanaanta iyo doodaha ku salaysan hanaanka dimuqraadiga ah, waxaa ka go-an inay dhagaysato talooyin u hiilinaya horumarka iyo ka mira dhalinta hanaanka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka loo madalsan yahay ee hal qof iyo hal cod. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dadka reer Puntland inay ilaalshadaan midnimadooda, dowladnimadooda, una midoobaan qabsoomida doorashooyinka sida Puntland horseed ugu noqoto Soomaali nabad ah, dimuqraadi ah.
Kuna dhisan hanaanka federaalka ah, ayaa lagu yiri warkan jawaabta ee kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Si kastaba, Dani ayaa weli ku adkeysanaya qabsoomida doorasho hal qof iyo hal coda, inkastoo guddiga doorashooyinka uu isaguba ku xusay jawaabtiisa ay hore u go-aansadeen in doorashadu noqoto sidii hore, balse muddo kordhin dadban ayay u sameeyeen Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo muddo kordhintaas ay ka horyimaadeen xubnaha mucaaradka. Lama oga halkay ku dambeyn doonta xaalka Puntland oo haatan la ciirciireysa khilaaf siyaasadeed oo ku aadan madaxtinimada maamulkaas. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in SSC Khaatumo aysan u aqoonsaneyn dowlad goboleed. Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horeysa sheegtay in SSC Khaatumo u aqoonsaneen dowlad goboleed rasmi ah, xilli dhowaan ee dowlada federaal ku shaacisay inay u aqoonsatay maamulku meel gaara. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa wareysi ee bixisa waxa ay ku sheegtay in SSC Khaatumo aysan si toosa u aqoonsaneen. Waxay ka dhawaajisay in aqoonsiga SSC uu u yaalo dowlada federaalk Soomaaliya, islamarkaasna tallaabadii ay dhowaan qaaday aysan ka dhigneyn in si rasmi ahaan loogu aqoonsaday maamul goboleed. Dabcan, Qaramada Midoobay si toosa uguma aqoonsana maamul goboleed, waxa uuna go-aankaas u yaalaa dowlada federaalka. Aniga sidaan u fahmay ayaa ah in aan loo aqoonsan maamul gaar ah, ayay tiri wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Haweeneydan ayaa dhinaca kale waxa ay ugu baaqday SSC Khaatumo iyo Somaliland inay ka baaqsadaan dagaal kale oo dhaliya khasaare horleh, islamarkaasna ay galaan wadahadal xal nabadeed lagu gaari karo, waa sida hadalku dhigtee. Midda labaad ayaa ah in labada dhinac aysan isla gelin dagaala kale. Ugu dambeyn, labada dhinac inay isla galaan wadahadalo dhanka nabadda, taas oo keenaysa horumar iyo wada noolaansho in lagu tallaabsado, ayay hadalkeeda ku dartay. Ugu dambeyntii, waxay ugu baaqday shacabkii ku barakacay dagaalka Laascaanood inay dib ugu laabtaan magaalada si beetiri ay mar kale ugu dhisanto noloshooda. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay maamul kumeel gaara SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mowqifka dowladda ayaa ah aqoonsiga maamul kumeel gaar ah, taas oo dhabaha u xaareysa noqoshada maamul rasmi ah, taas oo faa-iido weyn u leh dadka deegaanka SSC oo hadda dagaal kula jira Somaliland oo horey uga arrimi jirtay deegaanadaasi. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaana ku qasbanaan doonaan marka ay dowlada Soomaaliya maamul rasmi ah u aqoonsato SSC inay aqbalaan maamulkaasi, waxaana haatan laga dhuursugayaa muddada 2da sane ee kumeelgaarka ah iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan hogaanka haatan ee maamulka SSC Khaatumo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ra-iisul wasaare Xamsena culummada ayuu ka dalbaday inay qaataan doorkooda hogaaminta dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booriyey culammada Soomaaliyeed inay hogaamiyaan dagaalka lagula jiro khawaariijta Shabaab oo ah mid lagu difaacayo diinta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Markii dalku halis galo, dadkii hub ka qaata waxay ahaayeen culammada Soomaaliyeed oo ummadda ku hogaaminaya difaacidda dalkooda. Maanta dalkeenii iyo diinteenii khawaariij baa kusoo duushay. Waa inay culammadu qaataan doorkooda hogaaminta dagaalka khawaariijta, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Xamse oo ka qaybgalayay sanadkii labaad ee munaasabada siyaarada Sheekh Cabduqaadir Jeelaani oo kamid ahaa culummadii islaamka ee kusoo dadaalay faafinta iyo difaacidda diinteena islaamka, ayaa ku dheeraada doorka muhiimka ah ee shiikhu uu kasoo qaatay barashada iyo difaacinta diinta islaamka. Munaasabadaas ayaana waxaa kasoo qaybgaleen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka kalena, ciidanka Danab ee Puntland ayaa cadeeyeen mowqifkooda kadib go-aankii isimada. Taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee Puntland oo war-saxaafadeed soo saareen ayaa ka hadleen xaalada siyaasadeed ee maamulkaas, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland. Taliska ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay go-aanadii ay soo saareen isimada dhaqanka ee ku taliyay in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda, lana soo xulo 66da xildhibaan, iyagoo sheegay in aanan la gaarin doorasho qof iyo cod ah, lagana rabo maamulka cusub. Taliska ciidanka kumaandooska Danab Puntland wuxuu soo dhaweynaya go-aanka kasoo baxay shirkii isimada dhaqanka uga socday caasimada Garowe, kuwaas oo ay u arkeen inay yihiin xalka keliya ee looga baaqsan karo amni daro iyo fooda ka dhacda dalka, ayaa lagu yiri War-saxaafadeedkan uu soo saaray hogaanka ciidanka Danab Puntland. Sidoo kale wuxuu talisku intaa ku daray inuu aqbalay go-aanada ay qaateen isimadu, ayna u arkaan xalka keliya ee looga gudbi karo xiisada ka taagan Puntland. Waxaan bulshada reer Puntland iyo daneeyaasha siyaasada gobolkaba u cadeynaynaa inaan aqbalnay go-aanka isimada, ayna yihiin guddoon isimo, ayaa la sii raaciyay warkaas. Waxaa kaloo qoraalkan lagu yiri: Isimadu waa marjaca udubdhaxaadka u ah dhismaha nabadda, deganaanta ummadda reer Puntland, waa sida lagu yiri. Ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland ayaa sidoo kale fariin u direen shacabka, waxayna ugu baaqeen inay taageeraan bayaanka kasoo baxay isimada. Ugu dambeyntii wuxuu talisku ka digay in Puntland la geliyo firaaq dastuuriya, taas oo uu sheegay inay ka dhalan karto amni daro, foodo iyo qalalaasa siyaasadeed. Waxaan uga digaynaa inay ka tanaasulaan cid kasta oo ku hoolan sidii dalkan loo geli lahaa firaaq dastuuriya, taasoo keeni karta qalalaasa siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni, ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeedkan kasoo baxay taliska ciidanka Danab. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo madaxweyne Deni uu ku gacan seeray go-aankii kasoo baxay isimada, wuxuuna ku adkeystay inuu qabanayo doorasho qof iyo coda. Docda kalena, Somaliland ayaa eedeysay dowlada federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dagaal kula jiraan Somaliland. Waxa uu sheegay in federaalka dowladda Soomaaliya ee dagaal kula jirto Somaliland, islamarkaasna wakiilka dowladda federaalka uu fadhiya Qaramada Midoobay uu warbixino dhan ka raran oo ku saabsan dagaalka Laascaanood u geeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu ku eedeeyay inuu dagaal toosa Somaliland kula jiray intii uu dagaalka Laascaanood bilaabmaba, wuxuuna sheegay in wasiirku Somaliland warar been ah ka faafinayay, islamarkaasna uu Israa'iil la barbardhigay. Si kastaba, warkan kasoo baxay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Mareexaan ayaa kusoo aadayay xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey qaraar ku saabsan in Somaliland ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxaa kala soconaa wadada dhaawacyada Gaza la mariyo iyo muhiimadda ay leedahay. Rayidkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Gaza ayaa ka gudbeen xadka Rafax ee Masar tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel iyo Xamaas bilowgii bisha Oktoobar. Tobaneeyo Falastiiniyiin ah oo si xun u dhaawacmeen ayaa lagu qaaday ambalaasyo. Boqolaal baasaboor ajaanib wadata ayaa sidoo kale u tallaabay dhanka Masar. Masar ayaa sheegtay in marka hore ay ogolaan doonto in ka badan 80 qof oo dhaawac ah iyo in ka badan 500 oo haysta baasaboorada ajaanibta ah ayna wadar ahaan kasoo gudbi karaan xadka kadib heshiiskii la sheegay in Qatar ay dhexdhexaadinaysay. Waa markii ugu horeysay oo sidaanoo kale dhacdo tan iyo markii uu dagaalku bilowday in ka badan 3 toddobaad ka hor. Macadda ilaa iyo inta uu xadkan sii furnaan doono. Xadka Rafax ayaa horey loo furay in ka badan 10 maalmood si loo ogolaado gargaarka Gaza. Ilaa iyo haddana in ka badan 200 oo gawaari sida gargaar aada loogu baahnaa ayaa ka tallaabay xadka, inkastoo sida hay-adaha bini-aadanimada ka shaqeeya ay sheegayaan in loo baahan yahay gargaar kale oo dheeri ah. Haddaba maxay tahay Rafax? Waa halka dhanka koonfureed uga xigta ee looga baxsado Gaza, waxayna xuduud la leedahay gacanka Siinaa ee Masar. Waxaa jira laba xuduud oo kale oo laga soo galo marinka Gaza: Erez oo looga gudbay Israel oo ku taala waqooyiga Gaza, kaas oo loogu talagalay in dadka ka gudbaan, iyo Kerem Shalom oo ah kan badeecadaha ganacsiga iskaga kala gooshaan oo ku yaala dhanka koonfurta Israel ee Gaza. Labaduba way xiran yihiin. Rag hubeysan oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha Gaza ayaa weerar ku qaaday isgooska Erez 7dii Oktoobar. Weerar aan hore loo arag ayayna ku qaadeen koonfurta Israel, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 1300 oo qof. Maalmo kadib Israel waxay ku dhawaaqday in labada irid ay xiran yihiin ilaa amar dambe, taas oo ka dhigaysa xadka Rafax jidka keliya ay dadku kasoo galaan ugana bixi karaan marinka. Rafax hadda waa dhuunta keliya ee laga gudbinayo gargaarka bini-aadnimo ee loo geenayo kuwa ku dhibaataysan gudaha Gaza. Xamaas iyo Masar ayaana gacanta ku hayaan marinkaasi, cidday rabaana marin karaan, balse howlgallada ayaa hakad galay tan iyo markii Israel ay bilowday inay mawjado duqeymaha ku garaacdo Gaza, taasoo ay uga aargoosanayso weerarka lagu soo qaaday.
Warbaahinta Masar ayaa sheegtay in marinkan la xiray kadib saddex weerar oo Israel ay geysatay 9-kii iyo 10-kii Oktoobar, kuwaas oo ay sheegeen inay dhaawacyo kasoo gaareen dhinacyada Masar iyo Falastiiniyiinta ee xadka. Masar ayaa 12-kii Oktoobar ka dalbatay Israel inay joojiso duqeymaha ay ku garaacayso meel u dhow marinka Rafax si ay u caawiso dadka rayidka ah ee Gaza, laakiin taasi ma hirgelin. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in wadamada Khaliijka ay wadeen wadahadalo u dhexeeya Masar, Israel iyo Xamaas, iyagoo kaashanaya Mareykanka, wuxuuna heshiiskan u ogolaaday qaar kamid a dadka dhaawaca iyo kuwa haysta baasaboorada ajaanibta inay ka baxaan marinka Gaza. Haddaba maxaa loo xiray marinka Rafax? Israel iyo Masar ayaa xadiday dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo dadka ee Gaza tan iyo markii Xamaas la wareegtay maamulka dhulkaas 2007-dii. Labada dal ayaa ku fasiray xanibaadan sababa ammaan. Jawaabaha Israel ee weerarkii Xamaas lama soo dhoweyn. Sababta ugu weyn waa go-doominta dhamaystirka ah ee kusoo rogeen Gaza. Wasiirka difaaca Israel wuxuu amar ku bixiyey 9-kii Oktoobar inay dhammaan jareen adeegyadii ugu tagi jira Gaza, sida cuntada, korontada iyo shidaalkaba. Dhanka kale, Masar ayaa ka cabsi qabta qulqulka badan ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee ka cararaya dagaalka. Sidee caadi ahaan loo isticmaali karaa isgooska Rafax? Ma fududa in Falastiiniyiintu ka baxaan Gaza iyagoo sii maraya Rafax. Falastiiniyiinta doonaya inay adeegsadaan marinkan waa inay iska diiwaangeliyaan maamulka deegaanka ee Falastiin 2 ilaa 4 toddobaad ka hor, waxaana laga yaabaa inay diidaan mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ama Masarba, iyaga oo digniin yar ama sharaxaad ka bixin. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, Agoosto 2023-ka mas-uuliyiinta Masar waxay ogolaadeen 19,608 qof inay ka baxaan Gaza, waxayna u diideen inay galaan 314 qofood. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada halkoos noogu re, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.